Maxkamadda racfaanka ee dalka Kenya ayaa fasaxday bixinta cashuuraha daryeelka caafimaadka ee muranka dhaliyay, taasoo meesha ka saaraysa mamnuucid hore. Sanduuqa caymiska caafimaadka bulshada ee Kenya oo ka mid ah siyaasadaha ugu muhiimsan ee madaxweynaha dalka Kenya William Ruto wuxuu raadinayaa inuu siiyo daryeel caafimaad oo jaban dhammaan dadka Kenyaanka, laakiin waxay noqotay mid aysan jeclaysan dad badani, kuwaasoo u arka canshuur cusub. Dadka aadka u dhaleeceeya madaxweyne Ruto ayaa sheegay in cashuurtan ay uga sii dari doonto maciishada haddaba qaaliga ah, taasoo sii hurinaysa mowjado mudaharaadyo ah. Hirgelinta caymiskan caafimaadka waxaa joojisay maxkamadda sare bishii Nofembar ee lasoo dhaafay kadib codsi uu gudbiyey ganacsade Joseph. Arrintan ayaa waxaa barbar socotay hakinta cashuuraha guryaha ee lagu muransan yahay, waxayna ka cadhaysiisay madaxweyne Ruto oo dhowaan si cad ugu eedeeyey musuqmaasuq qaar ka mid ah garsoorayaasha aan la magacaabin. Wuxuu sheegay in hay'adda garsoorku ay kala shaqaynayaan mucaaradka sidii loo hor istaagi lahaa mashaariicaha dowladdiisa, taasoo keentay in qareennadu ay ka godoodeen. Mashruucan caymiska caafimaadka wuxuu bedelay sanduuqa caymiska caafimaadka qaranka ee 10kii sano jiray, kaasoo balaayiin cashuura oo dadka laga qaaday ay ku lumeen musuqmaasuq.